Tolka anaa u jilicsan haddaan ku leeyahay, kumana taagsado aniga. Nalaya Axmed baa lay dhahaa, nin Nalaya Axmeda oo Cali Nalaya oo halkaa taagan baana. Marmar baan Cumar Cali fuulaa, adigu Barkad iyo Guuleed Garaad baad ku wareegaysaa. Cumar haddaan ku leeyahay, Cumar Cali baan marmar fuulaa, aan bihi darayn, aan laabta garaaco, idhahdo nin bihi daraysaana oo kula googoosta kuwa Dhulbahanta ah, Dhulbahanta weynaa. Waxaad tidhi sokeeye iyo shisheeyaba raqabadan iskaga taagaa. Haddana waxaad tidhi waxaan ahay nin sokeeyaha u tudha. Dayaxow, adaa haa iyo madaba lagaa hayaa. Waxaad tidhi Ciise Maxamuud miyuu yidhi maad ku-xigeen u tahay? Ma Puntland buu talow u yaqaanaa Ciise Maxamuud? Macnaha aniguna Puntland madaxweyne ku-xigeen ka noqday baan ogaayay, meel kale oo aan ku-xigeen ugu noqday anigu ma ogiye. Hadduu Puntland u yaqaano Ciise Maxamuud waa meesheeda, isaga ka jawaabi doona. Wuxuu kaloo yidhi waxaan libinteeda keenay Hargega. Adduunku way tusoo itaabsii hadda tiknolojiyad ku jira iyo wax taariikha oo oday ka sheekee ah. Haddaanba ku arkaa oo aad Dhulbaantay dhexdiisa ka degtaa Werwer iyo 50 kilomitir oo isku weera. Nin 500 oo kilomitir dega iyo nin 50 kilomitir dega horta say u googoostaan waa yaab. Waxaad kaloo tidhi Sacad Yoonis dega meesha la yidhahdo Bohol baa kugu maamula. Ma ilaawin hadalladaadii, baa Xudun kugu maamula. Bohol niyo waa tuulo yaroo degmada Xudun hoos timaada, lagana caawiyo degmada Xudun. Xudun hadda anaa degan, Boholna Isaaq baa degan, Sacad Yoonis baa degan. Inay aniga xaggayga soo eegaan daayo, Bohol dhexdeeda inay qori ku qaataan kuma dhacaan. Bohol dhexdeeda inay qori ku qaataan kuma dhacaan. Waryaa, waxaad kaloo tidhi Ceergaabo wax kama tihid. War Ceergaabo deegaankeeda sida caadiga Warsangeli baa u badan. Gobol Sanaag sida caadigaa Warsangeli baa u badan, xaqiiqa marka loo hadlo. Laakiin waxaa loo yaqaanaa inuu Naalaye Axmed leeyahay. Cidda wax ka ah ee lagu seexiyaa Ceergaabo leydhkeeda damisaa niyo waa Naalaye Axmed. Cidda nabadda u haysaana waa Naalaye Axmed, cidda colaadda u haysaana waa Naalaye Axmed. Xaqiiqa marka loo hadlo, ama guddoomiye ha ahaadaan ama badhasaab ha sheegtaan Isaaqan yare aad sheegayso, ama maamul ha haystaan, kuwii shaadhka dowladnimo gashanaa intaan ku dhexlaayay baan ku dulshaahay. Maxaad ka odhan? Intaan ku dhexlaayay Ceergaabo ninka shaaha ku dul cabay yaa waa Nalaya Axmed. Maxaad ka bedeli kartaa? Ku dhacaa nin Barkad intuu Ceergaabo tago inuu Isaaq ku dhexlaayo, waryaa, oo aanu ka tegin ku joogo Ceergaabo oo isagu rabo inuu ku maamulo weliba. Aye niyow, annagu nimanka Isaaq baanu xuduud leenahay, iskuma safaadno, xagga iyagana ma soo eegaan. Meel Naalaye Axmed cadowlibin kaga qaatayna adaa sheegi. Waxaad kaloo tidhi meeshii maalinta dhaweyd ay gubayeen dadku. Sida caadigaa Soomaalidu waa taqaanaadoo deegaan ahaan dhinacay isku hayaan oo isgarab degaan.
Nin Naalaye Axmeda, dhowr nin oo ugaadhyahan oo hadda halkaas magaalada la gubay lagu dilay waa jirta. Islaam, laakiin annaga waxaanu nahay niman magaalo yaroo Bohol la yidhaahdo oo tuulo ah oo Xudun hoos timaada oo golaha deegaanka ee Somaliland markuu ka jiray meesha la yidhaahdo Xudun baa kabka laga siin jiray. Iyagaan quudinaa iyaga. Hadda markii dagaalku dhacay Laascaano, Laascaano lagu kala baxay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaa dhacday 15 gaari oo tignika oo Naalaye Axmed leeyahay inaanu kusoo dhex marray Bohol, inaanu dumarka iyo carruurta madaxa u taabanayna oona iska jooga, iska jooga. Haye, maxaa ka bedeli kartaa? Hal nin oo Sacad Yoonis oo Bohol intuusi soo dhex taago qori qaadan karaa ma jiro Bohol dhexdeeda. Adna waxay leedahay Xudun bay kugu maamuleen, Xudun bay ku-xigeen ka ahaayeen. War Xudun Isaaq ku-xigeen kama ahayn. Shooladda Xudunna ma soo kulaali karaan, shooladda Awrbogeyseedna ma soo kulaali karaan, shooladda Ceergaabana ma soo kulaali karaan. Dhulbahante sida caadiga ah marka la dhaho Dhulbahante, wallaahi reerka keliya Isaaq ka baqaa waa Nalaya Axmed niyo. Reerka keliya ay wada degan yihiin, sida tooska u wada degan yihiin, dhinaca isku hayaana. Sidii markii horeba aan kuu sheegay, ilaa Jiidali ilaa Adhi Caddeeye reerka ay dhinaca isku hayaan niyo waa Nalaya Axmed. Ma Jacsiyad iyo Nalaya Axmed cidaan ahayn bay Dhulbahante Isaaq ka wada degaan? Bal reer kale sheeg, xaggaad isku aragteen adiyo Isaaq? Xaggaad Jacsiyad baaba kaaga gudbana, xaggaad isku aragteen? Maxaad beenta u sheegi? Haye, xaggaana Dhulbahante weynaa kaa xiga, xaggaana Jaacsiyaad baa kaa xiga. Ma waxaa la sheeganayaa meesha ma caamaa joogta iyo dadan dad dalka iyo dadka kala aqoon? Niyow meeluu Barkad wax ku sameeyey iyo meeluu Barkad libin ku keenay, bal waxaa la odhan karaa haddeer up to now la joogo, right now la joogo, anoo Nalaye Axmed aanba u qabaaye, ka warran dadkan xoreeyey inaad ka mid tahay right now. Dagaalka Laascaano sida caadigaa Dhulbahante ma sinayn, dad la xoreeyey iyo dad xor ahaabaa jiray. Haye, dagaalka Laascaanood markuu qarxay, meel Naalaye Axmed dego, Ugaadhyahan dego, waryaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo wiil Isaaqi taagan yahay joogo, Tukaraq baa jirtay. Iyadana maxaa keenay? Dagaalka Puntland iyo Somaliland baa keenay. Bal meel kale oo Isaaq joogay, Somaliland joogtay, dagaalkii Somaliland ay uga soo ruqaansatay, bal adigu sheeg. Harti deegaan uu leeyahay oo aanay joogin ma jirin. Dhulbahante kale ay joogtay, Warsangeli bay joogtay. Haye, Majeerteen baa ka baqay oo saa gamcaa dhuunta ugula jiray. Haye, dagaalka Laascaanood markuu qarxay, ninka aan meella ka dhuuman ee meella ka gaban ee hubkiisii iyo tiknikadiisii toos u soo qaatay, isagaan Isaaq ka baqayn, muu Isaaq u yimaado Firfiriyay joogeen. Waryaa, dagaalkoo socda ciidanka Nala Axmed Fiqiguu joogay, Ceergaabana intay u jirto waa la yaqaanaa, Jiidali buu joogay. Yaa gabayaabaa lagu jiri xagee Nalaya Axmed u soo maray Caynaba? Dictionaryna waad sheeganaysaa, taariikhyahan baad sheeganaysaa, magac baad sheeganaysaa. Waxaad tiri 18-ka gobol ee Soomaaliya laba ka mid aanan tegin. Beentaa weeye, midhkaa maa tegin, midhkaa Werwer maad dhaafin. Sidaad Werwer u joogtay baan u malaynay baad qurbaha aaday. San filayo qurba joog baad, qurbahaad joogtay. Kuwa halkan joogaa waxaan jirin video waan jirin kuusoo duuba. Haye, Naalaye Axmed baa lay dhahaa, anaa iskala qaadqaada markaan doono, anaa layga cabsadaa, anaan cadowga igu soo dhicin. Hadda ka hor maxaa dhacay markii Somaliland waddanka qabsatay? Xudun keliyay Somaliland timi, xudun keliya barqa looga soo dhabaalayo leeyahay halkan ciidan deegaanku leeyahay baa joogay, iska taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi barqay ka guureen. Haye, annagaa isku tashanna, annagaa waddanka yaga u talina, annagaa deegaanka yaga u talina. Waxaad kaloo tidhi waxaan arkay meel Nuur Axmed lagu maagayo Naalaya Axmed aaminsan yahay. Newda anagu 0.5 ma nihin, Ilaahay 0.5 nagama dhigin. Dad taran leh oo taya leh oo magac leh oo dunida ku kala nool baana. Yaa ma reer yaroo waxaan nahay Laascaanood iyo Buuhoodle u dhexeeya. Haye, reer yaroo Buuhoodle iyo Laascaanood u dhexeeya diniyow anagu ma nihin. Deegaanka Dhulbahanta dego haddii la qiimeeyo, la kilomitiriyo, haye, iyo deegaanka Ugaadhyahan dego yamaa badan. Waryaa, maxaa loo sheeganayaa qaraxyo aan jirin? Maxaa dadka taariikh aan jirin loogu sheekaynaya? Niyow hadalka waa soo dhigayaa. Meel nin Naalaye Axmeda lagu baacsaday iyo meelay cadow ka soo oohiyey Naalaye Axmed, dee adaa sheegi ragna.
Dayaxow bilaa waxaad ku sii daysaa bilaa wakaa diigu diiday.
Ka fogow waayahay, ka fogow.
Shaashadana u sheeg inay garaacaan.
Naagna la xira iyo xerada iyo xidhinta adduunka waxaan ugu jeclahay qof afgarooc ah oo dal iyo deegaan iyo dad toonna aan garanayn oo loogu sheekeeyey laandheeraa taha. No walaal, adduunka qofkaas kale aan ugu jeclaha waa mide. Horta wuxuu yidhi libin layga qaatay sheeg. Halkanaasaa iyadoo xitaa dhegaysi leh xanil baan kusoo hordhigayaa. Waa kow qodob. Wuxuu ka yidhi qof barkara oo idoor u tegay oo laayay ii sheeg, waa ka odhanayaa iyadoo weliba caddayn ah. Wuxuu kaloo yidhi dadkan xoreeyey baad ka mid tahay. Xaashaa wujuud, xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Naanoo wiil guureed garaada lay xoreeyaa oraa. Lambar 1 waxaan kaaga soo qaadayaa adaa Laascaanood isku doontay, adaa isku doontay, anigu waaba ka warwareegayey. Adaa doontay. Laascaanood waxaa ka dhacday oraa marka hore Dhulbahante waa lab iyo dhadig walaalle. Waxaa la yidhi Naalaye Axmed wuxuu leeyahay 11 siil iyo hal gus. Waxaan hiidkan ku gaadhsiinayaa, weliba dadkaa hoos joogaan xitaa dareensiinayaa hiidka saan u gaadhsiiyo. 11 siil baa Naalaye Axmed leeyahay iyo hal gus. 11-kaas siil Dhulbahantuu ku soo eegaa, Isaaq buu ku eegaa, halkaa gusna wuxuu ku eegaa Dhulbahante. Wallaahi bilaahi tallaahi waa run. 11-ka siilla markaad idoor aragtaa saa ku kala qabataa, halka gusna Dhulbahantaad la soo aadaa. Doqon yahay doqontu dhashay, annagaa hiidka ku gaadhsiinayne. Waryaa anagoo Caynaba kuma odhan afgarooc iyo afgaroocu dhala. Neel kaga waran Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Calnadhow iyo Daaro. Gabay baan kuu soo qaata nin abaskuuri kuu tiriyey. Wuxuu yidhi ugaadhyahanka daantaa dega ee faraha loo daayey haddii ay dagaalamii cid kale lamaba dooneen. Naalaya degeladiisii daysma bixiyeen, Sanaag ugama dooleen idoor dacaladeedii. Dan baa tidhiye deeq looma bixin quruxdii Daarood. Xaniinyaa laguu sheegto war ka soo cararta. Waryaa maantaad Ceerigaaba ka sheekaysaa ugaadhyahanka dega labada daamood. Now ma degtid walaale laba daamood. Kurtin kurtin dhalay loo ogisi ah oo intuu biyo qadhaadh ka dhergay idoor shisheeyiyo sokeeyaba inta laga dhaansaday Ciise Naxanuur hoosta ka galay baa taha. Agnaan iyo agnaan ku dhala. Waryaa warnadaa qabiila. Wallaahay oo bilaahay oo tollaahay reerkaad sheeganayso haddaan ka soo jeedo abka na soo galeen walaalle. Waayo meeshii la qabtaaba waa boog. Iyagaan ugu jeclay dadka inaan baacbaacsado, iyagaa ka mida dadkaan ereryan karo walaalle, iyagaa ka mida because of waa qoyan qoyan dhashay, shisheeyiyo sokeeyaba ka dhaansaday. Laakiin aniga hal libin cid igala tagtay walow kaana shirshoorahan aynu isku nahayna dhaho.
Wallaahi na jiro. No, iyagoo iga calaacalaya dhammaantood hayaa waraa. Laakiin adiga ree mid yar iyo mid weynba intuu isku kaa tijaabiyey daa inuu libin kala tago mooye weligaa aadan libin ka qaadan. Qoodha taagdaa laguu bixiyey walaalle. Qoodha taag 80 nin oo isku jifi ah inta madaxa lagaga gooyey daa lagugu soo gebiyey, waxna aadan ka odhan. Qof ma u dishay? Bal waa adiga nagule idoor anuu iga baqaaye weligaa ma aarsata. Today walaalle, markii hadda halkan ku socday sida filimka hindigaabaa lagu afdubanayay, saa lagu laynayey. Qaad buu qaadayoo nagaale hebluu aaday. Warna idooroo sidii la ogeyn aynu xaaladaynu ogeyn kala gaadhnay daarqaad u siisay dee lo'yee lo'du dhasha. Horyaa adiga iyo haweenkaaga waa laysku ka afdubanayay Ceer Gaabo. Ta xorayntaan usoo noqonayaa. Dhulbahanta walaale waa lab iyo dhadig. Hawd dad labbaa jooga walaale, laguma dhaco hal qof oo reer hawda in la taabto. Haddaad isku qaadaysaa haddaan hawd fuulo, kelmaddaa hawd haddaan idhaaho, haddaad odhanaysaa reer hawdnimo iyo waxaad igula hadlaysaa Nalaye Axmed, laakiin no, labku wuxuu degan yahay hawd. Ama abirer ha ahaado ama reer barre ha ahaado, reeraha ugu yaryar ee hawdega walaalle waxa lagugu sameeyey laguma samayn karo. No, laguma samayn karo walaalle. Hal nafar oo qaanjeer leh oo idoorina hawd ma dhex imaan karo. Laakiin adigu maxaa dhacay? Muuse Biixi inaad dhalfada u nuugto ilaa iyo qalcaddii Taleex aad geyso. Muusow, faraskani waa xiinfiniinahoo soo dhowow, laandheerna waad sheeganaysaa, midgaan yahow midgaan ku dhala. Bal noo sheeg meel qof kale oo dhulbahanti ihi idoor intuu leefleefay gurigiisa keenay. Waraa 2010kii daa idoor isku soo hungureeyey Wuruud. Maxaan ka dhiga? Maxaan ku sameeyey? YouTube baan kaaga daarayaa walaalle. Ina Kaahinoo leh bar kaloo wixii habareehesha ka dhacay mar labaad ha samaynina. Maxaa ka dhacay habareesha? 64 nin oo Muuse Axmed Faaraxa intaan isi saaray baan ku idhi weliba xitaa wan nafar senti ka bixinaayo. Bar kaloo xaq alla diida baa la isku doontay baa ka dhacday walaalle. Inaan nag bili aadan siiyo geel dhogor leh in bili aadan laga bixiyo 1969 baan bilaabay maalintan garaadka samaystay. In bili aadankanba ay qiimo leeyihiinoo mag laga bixiyo 1996dii baan wallaahay oo bilaahay oo tollaahay bilaabay, waana markhaatiyaal bay lahayd. Garaad Ismaaciil baa kow ka ahaa dadkii Wurur yimi ee yidhi waa ii kow barkadoo mag bixinaya. 1600 oo halaad baan dhulbahantay u qaybiyey. Idoor anigu mag siinaaye, idoor hanti aan leeyahay baan u aqaanaaye. Waa dhulbahantaan hadda adigu aad sheeganayso aad ka mid tahay. 1600 oo halaad baan 1996dii bixiyey, waana maalintan garaadka samaystay. Xaq alla diid, xaq alla diid dhalay oo halkaa degan baan anigu ahay walaalle. Fakin indha gudguduudan aan weligii korkiisa la taaban, dal iska daa shisheeye ee shir shooraha intuu ka dhaansaday ku yidhi maxaad had dareemaysaan? Horea Laascaanood cid kaarayaal iyo dabaabaad ku soo gashay. Horea ugaadhyahan kaare gurguuranaya oo soconaya waxaa ugu dambeeyey dowladdii kacaanka, waxaa u xigay kaarayaashayada. Waxaa soo wuxuu oona xaggee laga gala ladayno wuxuu guuxu weyna lo lo dhashay. Markaasaa la waa kaare. Waryaa wax ilaa iyo salaadii subax ilaa iyo salaadii maqrib bacadka u taagnaa kaarayaashaydu inay Laascaanood yimaadaan adaa jiray. Haween yahow haweenku dhala. Dabaabaadaan leeyahay walaale guurguurta dowladdaan isu aqaana anigu. Halka haddaad hub leedahay oo laandheero tahay oo awood leedahay, maxaa kaarayaashayda iyo BM-ka reer Hagar iyo loogu ooyey? War Axmed Garaadow, war reer Hagar iyo barkadow hubka keena, kaarayaashii barkadaa soo socda, cabsi cabsi. Qof dadkii qoraya adaa kow ka ahaa, midgaan iyo midgaan ku dhala. Rea iska dambeeyey ma aragteen? No. Maalintaa timi, maalintaana waxaad ka soo wareegtay harti deeqa waddada la baxday walaalle. Nimanka hadda harsibe degaan, haddaad deegaan leedahay oo qabiil tahay, waraa dhulkaagaad ka soo dagaalami lahayd intaad soo marto laamigaa dheere Tukaraq dagaal ka soo bilowdid, maxaad kala baydh ka doonta? Haween yahow haween ku dhala.
Waraa, Dhulbahanta wada horgal buu lahaa. Waraa, xitaa horgalladeenna kala sharaf badan. Dhulbahantoo dhan wada horgal buu lahaa. Aniga yaa horgalay ahaa? Baarqab geel waayey wiil la yidhaaho Cabdilaahi Dhagaweyne. Waraa, maalintii la yidhi dagaal daa Laascaanood ka dhacay, 1300 oo wiil oo askari oo Somaliland igu jiray intay halka ka soo ruqaansadeen bay Laascaanood yimaadeen. Garow waan ku galaa baabuurtayda isaan garaarkii ka soo qaata Laascaanood dan la imi. Xabaddu baa ku bilaabatay iyadoo qori artillery ah uusan Laascaanood reer kaloo Dhulbahantii ka ridi karin, oo anti air grafisa oo lidka diyaaradaha aan reer kale u joogin. Daa 37-kaygu ka dhacayay awoowe Guuleed Garaadda la yidhaahaa ga walaalle. Maxaa ka dambeeyey? 4 bilood ka dhacdi jiqda ey daraayo kale ey kurtin kale ey inay soo maraan dhul Baharsame leedahay, kala daydh ka soo galaan intay ka soo tagaan Garoowe. Haddaad qabiil tahay naa deegaankaaga ka soo dagaalantid, naa Tukaraq xabadda ka soo bilowdi. Haweenyo haweenku Nugaal Xudun xaggay ku taallaa? Xudun sowdhoodi kama xigta Laascaanood. Maad halkaa dagaal ka soo geshid oo Gooja Cadde dhabarka ka soo geshid, ado waadigii kala beer ka soo wareegaye. Keenee la xoreeyey marka? Waryaa, keenee baa la xoreeyey? Haweenyo haween ku dhala adaa lagu xoreeyey. Neef yahow neef ku dhalay barida weyn leh. Yes, qofka keliya ee la xoreeyey waa adiga walaalle. Kaarayaashaydii baan la imi, waa ku dagaalamay, waa kugu xoreeyey. Aniga fucking only keli, aniga keliya sheegan kara inaan cid xoreeyey. Waraa, Ceeri Gaabana lagaga dhaansado, Xudunna lagu seexin jiray 8da fiidnimo, Laascaanoodna sida loogisida laga baacsaday adaa jiray. Waraa, Dhulbahanta markuu wada gumaysnaa ee idoorka la hoos joogay, Laascaanood aniga layguma cashuuri jirin. YouTube baan kaaga daarayaa. Nuux Taaniyoole barkanow cashuurtii waa diideen. Markaasaa lagu yidhi adigayaa ku cashuuraya. Cabdilaahi Dhagaweynaa ku yidhi oo kuma taliyihii janankii ciidamada ee Nuux Taani maxaa.